Dilaayay baan ahay. Waxaas dhib korkayga waxaas ku wada yaala toori waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Caaw waxaan idin wadaa gabadhii Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee lagu xumeeyey Muqdisho, ninkeedu dilay, jir dilay, oo aad kiliibadii hore aan soo geliyay aad ka daawateen. Inaad kiliibkan share garaysaan, siina share garaysaan, linkigana taabataan shan goor. Ilaahay idinku duwo. Gabadhaas waa hooyo afar caruur dhashay, laba hore iyo laba ee ninkan u dhashay. Labadii ninkan u dhashay waa ka dhinteen. Gabadhii haddaan lambarkeedii raadiyo, waan la hadlay. Aabihiisaa la helay, isagii waa dhuntay. Saldhigyada waa laga dacweeyey, Xamar 17-ka degmaba waa laga dacweeyey. Sawiradiisa iyo riboodkiisu waa yaallaa, isagiina waa cararay. Aabihiis oo markii gabadhaa la dilaya hataa guriga joogay oo aan ka qaban oo ku daawanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa ii jeedaan, gabadhii oo ninkii la dilaayay baan ahay. Waxaas dhib korkayga waxaas ku wada yaala toori waaye. Waxaas dhan nabro waaye. Isheeda waa taas, waa ujeedaan, araggeedu ma fiicna. Garhkayga, wejigayga waa kaasa. Meelaha madaxayga eber waaye, calooshayda, ilkahayga waxbay qabaan. Korkayga meelaha aana soo duubi karin baa jirta, sida naasahayga iyo cajiradayda. Walaala, islaamnimo haddii jirto ina la caawiyaa rabaa. Soomaali Maxamed, Soomaalinimo la igu caawiyo. Waan dilanahay, madaxaan ka dilanahay iyo caloosha. Awal horeba waan ka qalnaa. Hooyo Soomaaliyadana waxaa loo xanaystaa ma jirto. Laba awlaadaan haystaa. Asagaa Hargeysa iga keenay, Hargeysa iga soo guursaday. Wataasaa xaaladeeda, Ilaahunbaa qiyaasi kara. Halkana cid ii joogta male. Hooyadii iyo aabbahay dadkayga Hargeysa joogaan. Hooyadeyna waxay igu dhaanta ma laha, waxay igu dhaantana ma haysataa. Ayadaba caruur yaryar bay korsanaysaa, anigana awlaad baan haystaa. Ninkan hadda saa ii galay, laba cunug baan u dhalay, waa iga dhinteen labadii cunugba, waan qalanahay. Waa kaasaa, suulka waa xanuunaya xataa. Xaaladeyda Ilaahun baa qiyaasi kara. Markaa wallaahi walaal, waa kaasa dhibkaas ay haysto. Wejigayga, indhahayga waa kuwaasa. Asigana ninkii naaga dilay Ilaahun baa uga jaraayo, xooggiisa ugu faanee. Hooyo Soomaaliyada dhibaataysan baana, ina la caawiyaa rabaa. Dhakhtar madaxaan rabaa, madax way xanuunaya, candhuufteeda akh markaan ahda dhiig waaye. Ilaahay baa xaaladeyda qiyaasi kara. Bir buu madaxa igala dhacay, tooreeyo cajarada igaga yaala, naasaha dhalooyin baa iga jira. Waa kaasaa.